Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday diyaarad gaar ah oo wafdigiisa si degdeg ah uga qaada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii xaaladda magaaladaas iyo bahdilka loo geysanaya ay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda, diblomaasiyiinta iyo xubnaha muhiimka ah ee ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ayaa waxaa ku hoos jiray dalab iyo go'aan ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee si walba saameynta ugu yeelanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay magaalada Addis Ababa markii uu ka degayay garoonka weyn ee Polo ee magaaladaasi. Xarunta Itoobiya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh diidanaa in magaceeda uu ku dhawaaqo, wuxuuna ugu yeeray xarunta Midowga Afrika. Halkaas marka uu tegayay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa si walba uu ugu muuqday inuu ku talagalay in dalkiisa uu si rasmiya u difaaco, balse dad badan oo Soomaaliyeed waxay liidasho u arkayeen in madaxweynuhu uu safarkaas galo. Waxay u arkayeen xubnahan in loo daayo kulamada Addis Ababa. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xilligaana ah kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dhankaas iyo waa xubnaha kale ee la socda oo safiirka Itoobiya uu ka mid yahay. Dad badan waxa ay u arkayeen haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Cali Balcad uusan ku aamini karin qadiyadaha noocan oo kale ah, in ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanka ah in uu halkaas u diro madaxweynuhu ama dowladdu ay u dirto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taas oo muujinaysay in si walba dhinacyadan ay isugu diyaarinayaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka kala duwan ee ay xaaladda ku wajahayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii si toos ah dowladda Soomaaliya ay u caddayn lahayd, bannaankana ugu soo dhigi lahayd qaabka ay u diidan tahay damaca waalan ee Itoobiya, iyadoo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay diidaan tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan ay ka dhigan tahay in la joogo ee waqtigii si rasmi ah ay u soo afjari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in si walba ay ugu fashilmeen dhinacyadan qorshayaashooda iyo qaabka loo maalgelinayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa Mareykanka iyo xubno ka tirsan Midowga Afrika ay u soo jeediyeen in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, balse loolankan oo tan iyo maanta soconayay ayaa ugu dambeyn guuldarro ku dhammaaday. Sababta uu loolankan u guuldaraystay ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ka hor kulanka in Abiy Axmed uu raaligelin ka bixiyo wufuud uu u diray Hargeysa iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan tallaabooyinkii la yaabka lahaa ee Abiy uu qaaday. Heshiiskii waxba kama jiraanka ahaa ee uu la galay Abiy Muuse Biixi ayaana si rasmiya uu u dalbaday in bannaanka lasoo dhigo islamarkaana la xaqiijiyo. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayeen in lagu jiro waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa khilaafaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa diiday la kulanka Abiy markii uu Abiy Axmed ka diiday Mareykanka iyo Midowga Afrika in uu raaligelin bixiyo. Arrintanna waxay sababtay in ay dhammaanba wadahadaladii iyo kulamadii la filayay in ay dhinacyadu yeeshaan ay fashil ku soo idlaadaan. Arrintaasoo keenaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale Xilligii ugu macquulsanaa ee arrintan go'aan adag laga qaadan lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halka uu ka degan yahay Addis Ababa waxaa ciidamo dulgeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaana ciidamadan waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo mar walba suuragal ka dhigaya islamarkaana bannaanka soo dhigaya in la joogo waa xilligii ammaankiisa la sugi lahaa. Itoobiya ciidamadan ay madaxweynaha duldhigtay waxay ku sheegtay kuwii ammaankiisa sugi lahaa, balse ilaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamadan ayaa isgacan saari gaaray, dhinacyada ayaa hubka iskula soo baxay, xaaladduna waxay istaagtay heerkii ugu liitay. Waxaa dhex galay iyadoo xaaladdu ay adag tahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo isagu soo badbaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Gaariga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo raacay, isaga oo ka baqaya gaariga calanka Soomaaliya uu ka babanayo ee isaga loogu talagalay. Ammaankiisa ayuu u baqay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana si cad uu u sheegay in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa mar walba muujinaya in si walba ay ugu diyaar garoobayaan ficilada iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee xaaladahan ay ku wajahayaan. Mar walbana waxay dhinacyadu u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo qaabka loo meelmarin lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la geeyey xarunta Midowga Afrika ay ku shirayaan, waxaana halkaas geeyey gaariga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor dhoweyd ayuu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayey xaaladaha kala duwan, waxaana si cad uu ugu sheegay Midowga Afrika in ammaankiisa qalqal la geliyey, xaaladiisu ay halis gashay, islamarkaana Abiy Axmed uu ku talagalay in uu qaarajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale sheegay Abiy Axmed in uu diiday in uu raaligelin ka bixiyo ficiladii xuxumaa ee la yaabka lahaa ee uu ka sameeyey dhankaas iyo Soomaaliya, isagoo heshiis la galay maamulka Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in si rasmi ah ay dowladda Soomaaliya markan u qaadanayso dhabo walba oo ay ku hor istaagi karto Itoobiya. Wuxuu ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh fasiraad kooban oo ahayd: dagaalku ma aha ikhyaarkayaga koowaad, balse waxa aan mar walba qaadanaynaa go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha aan doonayno inaan ku wajahno dhinaca Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Midowga Afrika si cad ayuu ugu sheegay safarkiisa degdega ah iyo inuusan sii joogeyn gudaha magaalada Addis Ababa. Bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu riyaaqday go'aanka uu qaatay oo uu ku saxayo go'aankii la diidanaa ee qaldanaa ee markii hore uu qaatay. Wararka soo kordha Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona.